Hadduu kororsiimo ka maarmay, guurtida ha kala diro. Natiijadan maanta ay soo saareenna maxkamadda sare ha geeyo. Madaxweynuhu iyadoo maanta laysku haysto golihii deegaankii Hargeysa ayaa maayar ka noqonaya, Cabdikariin oo kursigaa bannaynaya, guurtiduna ay muddadaada arkayna ay kordhinayaan, ayuu yidhi safar shaksiyaan ku maqanahay oo dalka ma joogo, uu ka maqan yahay, xaaladdaa culusna way taagan. Weliba ta madaxweynahee 2029-ka Noofembar ku eegna ma dhacayso haddii maanta jidkaa la qaadi waayo. Labadaa midna ku dhici maayaanoo way ii muuqataa, iminkaa saadaaliyey. Taasaynu iskugu iman doonnaa hadduu Ilaahay naftii inoo daayey, insha Allaahu. Iyada laftigeeda maanta meel ku qora. Sidaad sheegtayna, barnaamijkii Horn Cable TV ee caanka ahaa ee yacni qanci dadkaaga ayuu ahaa, oo kolley aan TV-ga ku bogaadinayo runtii. Waxa ii muuqatay waxay ahayd xilligaasi madaxweynuhu wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada, waxaana la doortay 2005-tii. Wuxuu muddo xileedkiisu kaga ekaa 2010-kii, waxaanu fadhiyey 4 sannadood oo dheeraada. Markaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal xaaraani ma dhashan rig xalaala. Markay caynkaa tahay, yacni inuu golihii sharci dejinta uu ku hogaaminayey, uu guddoomiye baarlamaan ugu ahaa muddo dheeraada oo tii ummaddu ay dooratay aan ahayn oo guurtidu ay siisay, haddii uu madaxweyne noqdo inaan waxba ka duwanaanayn baa ii muuqatay. Weliba sababee baan islahaa ee wariyihii maalintaa daadihinayay barnaamijka, Maxamed Cabdisheekh Ilig, saaxiibkii, ayaa iga hor istaagay oo u arkaya arrin shakhsiya. Laakiin maanta dad badan, niman badan aanu saxaabnay, habeenkaa way canaanteen oo dad badan baa waxay u arkayeen arrin shakhsiya, laakiin may noqonoo arrin qaran bay maanta noqotay, waana taa inuu hor taagan. Laakiin midkaan saakaydi ku daraya, muddadaa ay kordhisay guurtidu ee ku eeg Oktoobar 2028-ka, waxa ii muuqatay inaanay doorasha ku dhacayn. Taa lafteedaanay ku dhacayn, meel iyadana ku qorta kuma dhacayso. Weliba waan idiin sababaynaya. Komishanka maanta joogaa waxay muddaxileedkiisu kaga eegiin 2027-ka bisha sagaalaad. Komishanka cusube lasoo dhisi doono, komishankaasi diiwaangelina ma qabanayaan maanta iminka joogaa, doorashona ma qabanayaan. Waa kow. Sidaa markay tahay, markuu wakhtigoodan sanadkay u hadhayna, sabab allaaliya sabab lagu baabin karaa ma jirto ama lagu kala diri karaa. Way dhammaysanayaan, mushaharkunbay qaadanayaan, shaqa ay qaranka u qabanayaanna ma jirto. Haddii ay tahay diiwaangelin iyo haddii ay tahay kala shaandhayn dhaatada in la kala hufa ah iyo haddii ay tahay in qalab cusub lasoo iibiyo oo dadka lagu diiwaangeliyo, midna ma qabanayaan. Saasay u fadhiyayaan, mushaharkay qaadanayaan. Waa kow. Laba, komishanka dhismihiisu waxay qaadanayaan ugu yaraan muddo 3 bilood ama 4 bilooda. Waxay imanayaan doorashadiiyo sanad ka hadhay, iyaguna ay cusub yihiin, diiwaangelintiina aan laga heshin. Saddex, tii madaxweynaha sanad iyo hal bil baa udhexaysa, oo madaxweynahana waxay kaga eegtay 2029-ka Noofembar, tanna waxaa lagu eekeysiiyey maanta 2028-ka Oktoobar. Sanad iyo bilkaa ayaa u dhaxaysa. Sidaa la ajligeed labadii doorasho oo culayskooda leh, oo midna ay tahay degmooyinkii iyo baarlamaankii, midna ay tahay madaxweynihii, muddaxileedkoodana sanad u dhexeeyo, ciddii qaban kartaa dee anigu aqoon tahay cilmigaa garan maaya halkay keenayso. Taasina waa taa. Haddii la doonayo dalka dan laga leeyana doorasha ka dhacda la doonayo, hal talaan maanta soo jeedinaya. Madaxweynuhu iyadoo maanta laysku haysto golihii deegaankii Hargeysa ayaa maayar ka noqonaya, Cabdikariin oo kursigaa bannaynaya, guurtiduna ay muddadaada arkayna ay kordhinayaan, ayuu yidhi safar shaksiyaan ku maqanahay oo dalka ma joogo, uu ka maqan yahay, xaaladdaa culusna way taagantay. Haddaba hadduu soo noqdo, hal arrinunbaa la haystaa, waa hal jare ayaa taagan. Natiijadaa maanta sidii Daahir Riyaale ma yeelaya oo Cabdiraxmaan baa maxkamadda ma geynaya oo arrintaa ma dacweynaya oo ma odhanaya doorasho 10-ka bilood ee komishinku soo qoray baan ku qaban karaya oo dhaqaalaheedii iyo awooddeedii iyo farsamadeedii waanu haynaa, ee muddadaasi waa muddo xaaraana ay guurtidu kordhisay, ma la odhanaya? Hadduu madaxweynuhu maanta intaasaa fursad la haystaaye jidkaa uu qaado, anu kaasaa rajo ka qaba ina doorasho ku dhacdo. Laakiin taa haddii la yeeli waayo, waxaan aaminsanay taana doorasho ku dhici mayso. Weliba ta madaxweynahee 2029-ka Noofembar ku eegna ma dhacayso haddii maanta jidkaa la qaadi waayo. Labadaa midna ku dhici maayaanoo way ii muuqataa, iminkaa saadaaliyey. Taasaynu iskugu iman doonnaa hadduu Ilaahay naftii inoo daayey, insha Allaahu. Iyada laftigeeda maanta meel ku qora. Taasi waa taa. Golaha guurtida ayaan doonaya inaan kelmad ka idhahdo. Golaha guurtidu maaha golo dastuuriya. 2021-kii markii dastuurka la ansixiyey wixii ka dambeeyey, hadday noqonayso baarlamaanka, hadday noqonayso madaxweynaha, hadday noqonayso golayaasha deegaanka, hadday noqonayso dastuurka dalku uu ku shaqeeyo, dhammaantood waa kuwo dastuuriya dalku ay doorteen. Golaha guurtida dhaxal baa lagu yimaadaa. Inankii dhaxlay baa inankiisu ka dhaxlay. Allah raxmed Jaamac Riyo Walaa dhaxal buu ka yimid, waa laga dhaxlay. Ragga maanta kordhiyey gacanta taagina dhammaantood dhaxal bay ku yimaadeen. Xataa reerihii lahaa kuraasida laguma celin, inamadoodiibaa maxay toolay imanaya meesha oo soo fadhiisanaya. Oo xitaa markaad eegto xeerarka iyo nidaamka goolahani waa goolihii dalka ugu sarreeyey, waa helocal walxalligii, waa halkay ahayd nabadgelyada, dhaqanka, diinta iyo akhlaaqda in lagala shaqeeyo. Yacni mararka qaar waxaad is odhanaysaa dad sifaadkaa le ma imanayaan marka wuxuu dhaxal yihiin. Waxay ahayd inay dadku soo naqeeyaan, reeruhu soo doortaan, dad macnala keenaan. Dadkii Sheekh Ibraahim reeraa keenay, Xaaji Cabdiwaraabe reeraa keenay, Sheekh Nuux Axmed Fure reeraa keenay, Siciid reeraa keenay, Dhugad reeraa keenay. Yacnii raggii ragga ahaa ee noocaa ahaa reerihii keenay xitaa ma keenayaan, dib looguma celi kursigii. Waxaa la odhanayaa waa dhaxal. Xaaji Cabdiwaraabe oday baa dhaxlay, Xasan Boobaa goolaa noogu jiro, Dayib baa dhaxlay oo ku faraxsanaa kororsiimada oo halkaas ku aragnay. Sidaa markay tahay, anigu waxaan leeyahay goolaha laftiisaa talo u baahan ee madaxweynuhu siduu sheegay hadday run ka tahay. Maanta halkaa su-aal baan ku weydiinayaa Ciro, aan jecelay in madaxweyne halkiisa lagu geeyo. Uu yidhi anigu kororsiimo ma rabo, tayduna kordhi mayso, tukrana kordhi mayso. Uu haddana mar labaad yidhi xukuumadaha raba kororsiimada waan la qabaa. Madaxweynaha waa maalintii la codaynayay wuxuu yidhi xukuumadaha doonaya kororsiimada, waa runtii, waan la qabaa xukuumadaha doono kororsiimada, waayo xukuumaddu iyadaa mas-uulka inay dalka doorasho ka qabsanto. Hadday intaasiba madaxweynaha run ka tahay, kuma guurtidaa kala diro. Guurtida madaxweynayaashu waxay ku jecel yihiin inay iyaga u kordhiyaan, shaqo kalema qabtaan, halkanuu u fadhiyaa, mushaharkaa la qaataa, markay tooda gaadhaa la yidhahdaa noo kordhi. Hadduu kororsiimo ka maarmay, guurtida ha kala diro. Natiijadan maanta ay soo saareenna maxkamadda sare ha geeyo. Dadku wallaahi wuu hagaagayaa, dal jiruu noqonaya. Haddii kalena baabi'iisay jidkaasi noqon.